Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkeena falanqaynta waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatada ka dhex alowsan ama xiriirka xun ee ka dhexeeya Turkiga iyo Israel. Lix su'aalood oo ay muhiim ay tahay inaad fahanto dhibaatada ka dhex alowsan. Tan ilaa iyo 7dii Oktoobar, Turkiga iyo Israel xiriirkooda aad uma wanaagsanayn, maadaama Turkiga uu difaacayay iska caabinta Falastiiniyiinta. Turkiga, sidaan la soconno, wuxuu dhowr jeer uu Erdogan uu sheegay in iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas aysan ahayn kooxa argagixisa, sidaasi oo kalena uu kasoo horjeeda Turkiga xasuuqa ka socda gudaha magaalada Gaza. Laakiin wuxuu xiriirkoodii si rasmi ah u xumaaday 2009-kii, xilligaas uu ra-iisul wasaare uu ahaa Erdogan uu ka ahaa waddankaasi Turkiga, isla markaana uu isaga baxay shirkii Davos, shirkaasi uu markaasi uu fadhiyey ra-iisul wasaarihii Israel Shimon Peres. Xiriirkooda wuxuu dib usoo wanaagsanaaday 2020-kii, xilligaas oo heshiis ay wada galayeen ama ay wada galeen wadamada Khaliijka ee Israel. Waa heshiiskii lagu magacaabay Ibraahimiyadda uu garwadeen uu ka ahaa Donald Trump. Inkastoo Turkiga heshiiskaasi dhex maray wadamada Khaliijka uu ku tilmaamay inay tahay shirqool ka dhan ah Falastiiniyiinta. Haddaba 7dii Oktoobar markii dagaalka uu qarxay 2023-ka, xiriirka Turkiga Israel aad ayuu u xumaaday. Safiirada labada dhinac kala joogay ayaa labada dal ay u kala yeerteen. Haddaba haddii aynu gudagalno lixda su'aal iyo jawaabahooda, su-aasha koowaad waxay tahay: maxaa aad u kordhiyey mucaaradada gudaha Israel ka taagan ee ka dhanka ah waddankaasi Turkiga? Turkiga, sidaan la soconno, wuxuu si qayaxan uu ugu soo horjeeday xasuuq ka socda gudaha magaalada Gaza. Sidaasi oo kalena wuxuu difaacayay iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, isaga oo markaasi diidanaa in lagu shaabadeeyo inay yihiin argagixiso. Siyaasiyiinta Israel waxay soo saareeyeen bayaano ay ku dhaleeceynayaan Turkiga, heer yacni wasiiro iyo ra-iisul wasaare oo faarka Netanyahu ay dhaleeceyn usoo jeedinayeen Erdogan iyo Turkiga. Turkiga sidaasi oo kalena isagana si lamida ayuu bayaankaasi dhaleeceynta usoo saarayay. Laakiin xiisadda dhabta ah ee Israel iyo Turkiga goorma ayay bilaabatay? Kadib markii la afgambiyey madaxweynihii waddankaasi, yani xukumayay waddanka Suuriya muddada 24-ka sano, Bashaar al Asad, bishii Disembar 8-deedii 2024-ka ayuu xiriirkoodii aad u xumaaday. Waxaa la ogaaday in Turkiga uu taageerayo mucaaradka waddankaasi Suuriya. Israel waaga ayaa ku bariyay xilligaasi oo waxay ogaatay in Turkiga uu damacsan yahay in gobolka oo dhan uu isku ballaariyo. Haddaba xilligaasi wixii ka dambeeyey, Israa'iil waxay u dhaqaaqday in Maraykanka ay ka dhaadhicido in kooxaha loo yaqaano YPG ee Turkida ee loo yaqaano Kurdiyiinta ee ku sugan waddankaasi Suuriya inaysan hubkooda aysan dhigin. Sidaasi oo kale Israel waxay isku dayday inay kiciso qoomiyadaha ku nool waddankaasi Suuriya, gaar ahaan qoomiyadda loo yaqaano Duruusiyiinta iyo Calaawiyiinta uu markaasi uu ka dhashay Bashaar al Asad iyo kooxaha aadka u yara ee Kurdiyiinta. Inkastoo dhammaantood ay ku wada fashilantay Israel sidii markaasi qoomiyadahaasi ay u kicin lahayd. Intaasi waxaa sii dheer, sidaan la socno, Israel waxay duqaysay hantidii militariga waddankaasi Suuriya, iyadoo markaasi ka ordaysay suurtagalnimada in Turkiga saldhig uu ka samaysto waddankaasi Suuriya, sidaasi oo kalena Turkiga uu dhiso nidaam difaaceed ee waddankaasi Suuriya uu leeyahay. Haddana Israel waxay si qayaxan u sheegtay duqaymahaasi in ay fariin cad ay u tahay Turkiga, ay markaasi digniin ay ku siinayaan. Waana arrinka koowaad ay markaasi isku haystaan Turkiga iyo Israel. Xiriirkooda waxa aadka usii xumeeyey waxay tahay Turkiga galaangalka uu ku leeyahay waddankan Suuriya. Su-aasha labaad waxay tahay: sidee Turkiga uu ugu hortagay gardarada Israel ee ka dhanka ah Turkiga? Turkiga run ahaantii heer kasta ayuu isku dayey, xitaa heer dunida Islaamka iyo madaxdooda uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo inay cunuqabateeyaan Israel, laakiin arrinkaasi run ahaantii Turkiga way u fuli weysay. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Howlgallo aad u adag ayaa ka dhacay gudaha waddankaasi Turkiga ee ku aadan dhanka ammaanka. Waxaa la xiray wakiiladii Israel u joogay gudaha Turkiga. Sidaasi oo kale dad badan oo lagu tuhmayey inay markaasi u shaqaynayeen sirdoonka Israel ayaa xabsiga loo taxaabay. Ganacsigii, xiriirkii ganacsiga u dhexeeyey Turkiga Israel ayaa sidaasi ku istaagay. Waxyaabihii badeecadihii loo dhoofin jiray dhanka Israel ama dhanka Israel ka imaan jiray ee la keeni jiray dhanka Turkiga ayaa markaasi hakad galay. Intaa kadib Turkiga wuxuu bilaabay in si bareera uu u taageero dowladda cusub ee waddankaasi Suuriya ka dhalatay. Sidaasoo kale ciidamada Turkiga ayaa bilaabay in saldhigyo aad u waaweyn ay ka samaystaan gudaha waddankaasi Suuriya. Hay-adda sirdoonka ee qaranka waddankaasi Turkiga ee loo yaqaan MIT.
Ayaa bilowday inay la shaqayso sirdoonka cusub ee xukuumadda markaasi waddankaasi Suuriya ka dhalatay. Xog isweydaarsi ayay sameeyeen. Sidaas oo kale howlgallo tababar ah ayaa dhex maray Turkiga iyo ciidanka waddankaasi Suuriya. Ganacsatada Turkida ayaa waxay si firfircooni ah ugu qayb qaateen run ahaantii ee kobcinta dhaqaalaha waddankaasi Suuriya. Arrinkaasina waxay dhibaato xooggan ay ku noqotay Israa'iil. Israa'iil iyadu waxay qorsheynaysay dhaqaalaha waddankaasi Suuriya inuu hoos galo, laakiin ganacsatada waddankaasi Turkiga ayaa qayb ka noqotay sidii ay u kobcin lahaayeen dhaqaalaha waddankaasi Suuriya. Sidaasi oo kale militariga waddankaasi Suuriyana ee waddankaasi Turkiga iyagana waxay qayb ay ka qaateen sidii ammaanka waddankaasi Suuriya loo sugi lahaa. Su-aasha saddexaad waxay tahay: ma suurtagal baa in Turkiga uu ka laabto dhismaha xarumaha difaaca cirka iyo sidaas oo kale militariga waddankaasi Turkiga joogitaankooda? Run ahaantii jawaabtu waxay tahay maya. Arrinkan ma ahan mid muuqda. Turkiga hadda ayuuba yani qorsheynayaa in goobo badan uu ka sameeyo xarumaha difaaca cirka ee gudaha waddankaasi Suuriya. Su-aasha afraad waxay tahay: Israa'iil suurtagal ma u tahay in ay duqayso xarumaha militariga Turkiga uu ka samaystay gudaha waddankaasi Suuriya? Sidaan la soconno, Israa'iil dhowr jeer ayay duqaysay gudaha waddankaasi Suuriya, haddana balse marnaba ma aysan duqaynin ciidamada Turkiga gudaha waddankaasi Suuriya ku sugan, gaar ahaan dhanka waqooyiga halka ay kaga sugan yihiin. Inkastoo Israa'iil ay sheegtay in ay faragelin doonto haddii Turkiga uu isku dayo in saldhigyo waaweyn uu ka samaysto gudaha waddankaasi Suuriya, laakiin run ahaantii ma ahan wax aad u fudud. Israa'iilna ma awoodo umana babaacdhigi karto inay markaasi weerar ay ku qaadaan militarigeeda ciidamada waddankaasi Turkiga ee ku sugan gudaha waddankaasi Suuriya, iyadoo markaasi yani aanan yani garab ka helaynin militariga Maraykanka. Israa'iil awood uma lahan run ahaantii in Maraykanka la-aantii ay weerar ay qaado. Ciidankeeda yani awood uma lahan inay ka hortagaan ciidamada militariga, oo waxaan la soconnaa 7dii Oktoobar, saacado kooban oo keliya markii weerarka ay kusoo qaadeen iska caabinta Falastiiniyiinta, sida yani Israa'iil ay u qayle dhaamisay adduunka oo dhan, ay tiri weerar ayaa lagu soo qaaday. Marka taa beddelkeeda hadda awood umaba lahanba inay weerar ay ku qaadaan dhanka waddankaasi Suuriya halkay kaga sugan yihiin ciidamada Turkiga. Laakiin taa oo ay jirto, haddana waxaa jirta, sidaan la soconno, Turkiga wuxuu qeyb uu ka yahay isbahaysiga loo yaqaano NATO. Isbahaysiga NATO qodobkiisa shanaad wuxuu dhigayaa haddii waddan ka mid ah wadamada NATO weerar lagu soo qaado, in wadamada kale iyagana ay u arkayaan in dalalkooda weerar lagu soo qaaday. Marka sidaas darteed Israel yani way ku adkaan doontaa in weerar toos ay ku qaado halka ay ciidamada Turkiga ay ka fadhiyaan ama saldhigyada ay ka leeyihiin wadankaasi Suuriya. Marka Israa'iil dagaal toosa marnaba lama geli karto run ahaantii Turkiga, laakiin taa beddelkeeda waxay Israa'iil suurtagal u ah in ay taageerto kooxda loo yaqaano YPG. Su-aasha shanaad waxay tahay: yaa miisaan ahaan ciidamada Turkiga iyo kuwa Israa'iil awood badan? Run ahaantii wax la isbarbardhigi kara ma ahan. Ciidamada Turkiga ayaa ah kuwo aad yani u awood badan. Markaynu fiirino qiimeynta adduunkana, waxay Turkiga kaga jirtaa kaalinka sideedaad, halka Israa'iil ay kaga jirto kaalinka 15aad. Turkiga ayaa ah ama leh ciidamada ugu badan ururka NATO marka laga soo tago Maraykanka. Sidaan la socnana, Turkiga dhowaanahan wuxuu hogaaminayay dhanka yani diyaaradaha droniska ee qalabka casriga ah. Warshadaha difaaca Turkiga waxay buuxiyeen 80% baahida gaarka ah ee militariga, qalabka soo saarista qalabka militariga, halka Israa'iil ay si buuxda weli ay ugu tiirsan tahay qalabka militariga dalkaasi Maraykanka, ama ay si buuxda yani ugu tiirsan tahay Maraykanka. Marka Turkiga ayaa si cad ah yani ugu horeeya, ugu horumarsan dhanka Israa'iil. Marka ma ahan wax la isbarbardhigi karo. Turkiga xagga warshadihiisa qalabka ee wax soo saarka militariga sanadihii ugu dambeeyey yani wuxuu ahaa yani mid kaalinka koowaad ku jira marka loo fiiriyo wadamadan Bariga Dhexe iyo sidaas oo kale qaar badan oo kamid ah wadamada reer galbeedka. Yani Turkiga, sidaan la socno, wuxuu aad ugu horumaray soo saarista diyaaradahan droniska loo yaqaan. Sidaas oo kale qalabka yani militarigana qayb yani weyn ayuu ka qaadanayaa adduunka oo dhan. Haddaba su-aasha ugu dambaysa waxay tahay: maxaa dhici kara? Suurtagal ma tahay inay iska hor yimaadaan Turkiga iyo sidaasi oo kale Israa'iil? Israa'iil waxay doonaysaa inay sii wado weerarada ay doonayso inay ku qalqalgeliso ammaanka waddankaasi Suuriya, inkastoo yani ilaa iyo hadda aysan suurtagal ahayn In Turkiga iyo Israel si toosa ay isaga hor yimaadaan, laakiin waxaa suurtagal ah run ahaantii oo dadka falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay aaminsan yihiin waxa loo yaqaano proxy war, in wadamo kale ay ku dagaalamaan, gaar ahaan wadanka Suuriya iyo meelo kale inay ku dagaalamaan Turkiga iyo sidaasi oo kale Israel. Suurtagal ma ahan Israel inay afar jiho dagaal ay ka gasho maanta, yacni Qaza inay dagaal ka gasho, sidaasi oo kale dhanka Xisbullah, Xuutiyiinta, sidaas oo kale Turkiga inay weerar ku qaado suurtagal ma ahan, maadaama yacni awoodda bini'aadanimada ciidamadeeda ay aad u daalan yihiin. Ciidankeeda yacni muddo hal sano iyo wadartood ayay ka dagaalamayaan jihooyin aad u badan, gaar ahaan gudaha magaalada Qaza. Waxaan la soconaa ciidamada Israel qaar badan oo ka mid ah inay diideen inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Qaza, waana tan keentay in Israel har iyo habeenba hadda duqeymo xagga cirka oo keliya ay ka wado, maadaama ciidankeeda rucbi badan gudaha magaalada Qaza ay kala kulmeen, sidaasoo kale dhanka Xisbullah. Marka hadda awood uma lahan yani inay weerar ku qaadaan dhanka wadankaasi Suuriya, ay isaga hor yimaadaan ciidamada wadankaasi Turkiga iyo mucaaradka. Marka xagga bini'aadanimada iyo daciifnimadooda ayaa ciidankooda ka muuqata. Sidaasoo kale dhaqaalaha Israel hoos ayuu u dhacay 20%. Waxaa la filayaa qarashka dagaalka ee yani sanad walba ugu baxay inuu gaarayo 400 oo bilyan oo dollar. Marka xaaladan in Israel ay kusii jirto suurtagal ma ahan, iyadoo ciidamadeeda ay daalan yihiin, yani inay weerar cusub ku qaadaan wadankaasi Suuriya islamarkaana ay isaga hor yimaadaan Turkiga suurtagal ma ahan, oo xagga yani bini'aadanimada iyo daciifnimada ayaa keenaysa. Dhaqaalahoodii ayaa hoos usii dhacaya. Sidaas oo kale sanadkii yani 400 oo bilyan ayaa ku baxa. Marka yani tan iyadana suurtagal uma ahan. Marka la eego yani dheelitirka dhaqaalaha adduunka marka loo fiiriyo ee sii xumaanayana, Maraykanka suurtagal uma ahan, oo dadka falanqeeya waxay aaminsan yihiin in uu joojin doono yani taageerada Israel ee dhanka dhaqaalaha uu siinayo, maadaama Maraykanka laf ahaantiisa dhaqaalihiisii yani uu sii xumaanayo. Waxaana suurtagal ah in dagaalkani Maraykanka uu istaajiyo dhaqaale xumada yani uu Donald Trump uu sababay darteed, in yani dagaalkan uu istaago. Waa arrinka yani suurtagalka ah ee dadka falanqeeya arrinkaasi ay sheegayaan. Laakiin haddana waxaa jirta, Netanyahu waa siyaasi jiritaankiisa uu ku xiran yahay run ahaantii in dagaal uu sii socdo. Netanyahu har iyo habeen oo faarka Netanyahu, yani waxaan la soconnaa sanadkii hadda lasoo dhaafayay Oktoobar ayay waxay ahayd in doorasho laga qabto gudaha Israel, laakiin si yani xilka kursiga uu ugu sii fadhiyo jiritaankiisa wuxuu uu abuuray dagaal uu weerar uu ku qaado dhanka maxaa la yidhahda Iiraan, sidaas oo kale uu dib usoo cusboonaysiiyey dagaal gudaha magaalada Gaza. Marka awooddiisa oo dhan waxay ku xiran tahay in dagaalkan uu sii socdo. Haddii isaga uu dhacana, waa oofaarka Netanyahu ah, yacni Israel guud ahaanba ay isaga baxda ciidamadeeda gudaha magaalada Gaza iyo agaga kale ay ku jirto. Run ahaantii Israel waxay u badan tahay in jab xooggan uu soo gaaro, ceebay tacaalna yadkhul fi lmaskax uu ku dhaco. Run ahaantii waxaan filayaa lixdaas su'aalood iyo jawaabahooda inaad wax badan aad ka fahantay. Waa inoo kulanti dambe. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji, kuna soo biir channelka Idaacadda Buuluxubey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.